Ciideeda cimri dherer barwaaqiyo caafimaad ku garanaa. Allow ciidan ciideeda cimri dherer barwaaqiyo caafimaad ku garanaa.
Ciidda iyo faraxeeda, cafka saamaxaadeeda, cana iyo nabadeeda, caadilkeen inagu siimay.
Caafimaadsan nagula ciida.
Ciidda iyo faraxeeda, cafka saamaxaadeeda, cana iyo nabadeeda, caadilkeen inagu siimay.
Caafimaadsan nagula ciida. Cutubyada salaad ciida cawdiinta tukanaysa, cabsi eebba gudanaysa, cindiga hanaan raace. Waa ciida, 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 waa ciida, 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 caafimaadsan nagula ciida. Cutubyada salaad ciida cawdiinta tukanaysa, cabsi eebba gudanaysa, cindiga hanaan raace. Waa ciida, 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 waa ciida, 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 caafimaadsan nagula ciida. Allow ciidan ciideeda cimri dherer barwaaqiyo caafimaad ku garanaa.
Maanta iyo waxaa lagu guda jiraa munaasabadda Ciidul Adxada oo si weyn looga xusay guud ahaan Somaliland. Magaalada Hargeysa waxay ka mid tahay meelaha sida weyn looga xusay. Hoteelka Kaah oo ka mid ah hoteelada ugu waaweyn ee magaalada Hargeysa wuxuu ka mid yahay hoteelada ay isugu yimaadaan bulshooyin fara badan, kuwaasoo soo kaxaysta carruurtooda si ay maalinta ciidda munaasabadda farxadda ugala qaybsadaan. Haddaba carruur, waayeel, waxgarad, dad kala duwan oon kula kulannay isla hoteelka Kaah ee magaalada Hargeysa ayaannu ku waraysanay, waxaana waraysigii iyo munaasabadda ciidda u dhacday sida tan. Waayahay, weli waxaan ku jirnaa munaasabadda ciidda, waxaan joognaa hoteelka Kaah ee magaalada Hargeysa. Kusoo dhowow telefishinka Gobonimo. Halkayaad ka salaamaysaa?
Hooyaday.
Iyo?
Aabaha.
Maxaad leedahay?
Ciid.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Waayahay, weli waxaan ku jirnaa munaasabadda ciidda, waxaan joognaa hoteelka Kaah ee magaalada Hargeysa. Kusoo dhowow telefishinka Gobonimo.
Aad baan kusoo dhowahay walaalo, ciid mubaarak baan leeyahay, kulla caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan fursaddan ciiddan ka faa'iidaysanaya siiyeen Gobonimo. Waxaan salaamayaa waalidiintaydii, habiirtay, walaalahay, eedooyinkaygii, ilma adeeraday, wixii muuqayga magacayga garanaya aad baan salaamayaa. Halkan waxaan kasii salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha golayaasha, kuwa deegaanka cusub, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan shaqaalaha dowladda oo dhan, mudanayaal iyo marwo, aad baan ugu salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Yaa idinku salaamaysaan? Ku soo dhawaada telefishinka Gobonimo.
Hooyo.
Iyo yaad kula salaamaysaa?
Ayeeyo.
Adigu yaad salaamaysaa abtiyo? Magacaa?
Hooyo, ayeeyo.
Magacaa horta? Magacaa?
Mutaas.
Mutaas, iyaad halka salaamaysaa?
Hooyo, ayeeyo, aabbo.
Wixiiba. Ciid maxaad leedahay? Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid
mubaarak.
Halkeed ka salaamaysaa? Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacay waxay lahaa Cabdiraxmaan Fuaad Aabata Diiriya Cali.
Yaad salaamaysaa, Cabdiraxmaan?
Waxaan salaamayaa aabbaha iyo hooyaday iyo eedaday.
Maasha Allah, Fariid, Fariid, Fariid.
Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo inta wax isku noqon dhan.
Meel kastay joogaan maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Aad baad mahadsan. Warsamo, yaad halka salaamaysaa munaasabadda ciidda awgeed?
Hooyo.
Iyo?
Ayeeyo.
Maasha Allah. Munaasabadda ciidda awgeed yaad halka salaamaysaa? Magacaaga ku bilaabaya.
Maarig Cali Suleymaan.
Aye, yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa aabbahay iyo hooyaday iyo ayeeyday iyo eedaday iyo habayartay.
Meel kasta maxaad leedahay?
Yaa.
Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Ku soo dhawow telefishinka Gobonimo. Munaasabadda ciidda awgeed halkeed ka salaamaysa?
Waxaan salaamayaa caruurtayda, siib ahaan Hodan Maxamed Jaamac, Maan Maxamed Jaamac iyo inantaan muxuu ahaa inankaygu qabo iyo carruurtoodaan salaamayaa.
Waaya, maxaad leedahay dhammaantood?
Dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ku ciida ciid wanaagsan oo caafimaad qabta.
Waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo dhammaan ummadda islaamka oo dhan.
Meel kastay joogaan. Munaasabadda ciidda awgeed halkeed ka salaamaysaa?
Horta dhammaan waxaan ka salaamayaa ummadda oo dhan. Marka hore Ilaahay baa mahaddaas le. Waxaan leenahay maanta ciid wanaagsan, ciid wanaagsan baanu leenahay maanta. Markaa waxaan leeyahay ummad walba oo ciid wanaagsan ayaanu idin leenahay.
Waaya, adigu yaad salaamaysaa munaasabadda ciidda awgeed?
Waxaan salaamayaa dhammaan dadka Somaliland, waa hooyadii, aabbahay, xaggaas ka salaamayaa.
Weli waxaan ku sugannahay hoteelka ka ah ee magaalada Hargeysa. Carruur fara badan ayaa halka joogta iyo hooyadood. Halkeed ka salaamaysaa munaasabadda ciidda awgeed?
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel walba ay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda Ilaahay bashbashii buraaqo Allah nagu gaarsiiyo.
Dahaabo, yaad ka salaamaysaa halkan?
Ani ayeeyo, habayareati.
Magacaa?
Hibaaq.
Hibaaq, ayaad salaamaysaa munaasabadda ciidda awgeed?
Waxaan salaamayaa ayeeyadii iyo aabbaha iyo asxaabteedii.
Waaye, maxaad leedahay dhammaantood?
Dhammaantood waxaan dhahayaa salaamo.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Waayahay, weli waxaan ku jirnaa munaasabadda ciidda. Waxaan joognaa hoteelka ka ah oo ay isugu timi bulsho fara badan iyo carruur. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Walaalo, bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Nimceen Cabdi Yuusuf. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan halkan carruurtaydii iyo carruurtay aan la dhashay aan keeno si ay maxay tahay munaasabadda ciidda farxadda darteeda ku soo ciyaaraan. Meel kasta ummadda islaamka joogtaan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waayaad halka salaamaysaa?
Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay, dhammaan faalmigayga, wixii magacayga iyo muuqayga garanay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Maxaad leedahay? Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baan leeyahay.
Sidoo kale magacaaga adoo ku bilaabaya, halkeed ka salaamaysaa?
Magacaygu waa Cabdulla Gule Cabdi. Waxaan salaamayaa hooyada iyo aabbahay. Insha Allah biidnillahi tacaala ciid mubaarak. Waxaan
Ciidan ciideeda. Ciidan ciideeda maxaad leedahay?
Waxaan ciid wanaagsan ku gaari doonaa iyo caafimaad.
Weli waxaan ku jirnaa munaasabadda ciidda. Magacaaga adoo ku bilaabaya, halkeed ka salaamaysa?
Xamse Cabdirashiid Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Jeeke. Waxaan martaa ku salaamayaa hooyaday macaan iyo aabbaha iyo walaalada iyo saaxiibkay Liibaan Siciid. Intaasaan ku salaamaya. Macsalaama.
Maxaad leedahay dhammaantood?
Ciid mubaarak.
Waxaan ka salaamaya hooyaday macaan, aabbahay macaan, ayeeday, dhammaan reerka ayagoo dhan, asxaabtayda iyo wixii aan qaraabo wadaagno dhan. Anoo magacayguna yahay Cabdiraxmaan Khadar Cumar Afay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Liibaan, halkeed ka salaamaysaa munaasabadda ciidda awgeed?
Halkan waxaan ka salaamayaa labadeeda waalid iyo dhammaan waalidiinteyda iyo intaan faamiliganay. Magacayguna waa Liibaan Siciid Axmed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Magacaabtiyo?
Faadimo.
Waayahay Faadumoy, ku soo dhow telefishinka Gobonimo.
Waan ku dhaway.
Waayaad salaamaysaa Faadumoy munaasabadda ciidda awgeed?
Mudanahayga Muuse Biixi.
Iyo?
Iyo hooyada iyo aabbahay.
Iyo waxaad leedahay dhammaantood?
Ciid wanaagsan ku ciida.
Magacaaga adoo ku bilaabaya, yaad dal ka salaamaysaa?
Magacaygu waa Amiin Cabdikariim Yuusuf. Waxaan ka salaamayaa hooyada iyo aabbahay iyo carruurtayda iyo eedooyinka iyo abaryaasha baan salaamaya.
Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay ciid alcaafiya.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Kayaad ka salaamaysaa munaasabadda ciidda awgeed?
Waxaan ka salaamayaa dhammaan.
Magacaaga ku bilow.
Mar horta magacaygu waxa weeyaan Khalid Cabdiraxmaan Ibraahim. Waxaan ka salaamayaa dhammaan waalidiintay, asxaabtay, macallimiintay iyo dhammaan dadka. Waxaan wada leeyahay ciid mubaarak.
Waayahay, magacaaga adoo ku bilaabaya, yaad salaamaysaa?
Hooyadii iyo aabbahay.
Haye.
Iyo ayeeyday.
Haye.
Iyo walaatay.
Haye.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Fariid.
Magacaygu waxa weeyaan Sudeys Cabdifatax Rashiid. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyada iyo.
Aabbahay iyo ummad wixii halkan ka ah ku ciyaaraysa ayaan ka salaamayaa. Ciid mubaarak baan kulligood wala leeyay.
Ayaad salaamaysaa?
Hooyo, aabbiyo, walaalo.
Iyo dadkii oo dhan. Weli waxaan ku jirnaa munaasabadda ciidda. Munaasabadda ciidda awgeed halkan yaad ka salaamaysaa?
Munaasabadda ciidda aawadeed waxaan ka salaamayaa halkan horta Ilaahay baa mahad iska leh. Bacda mahad waxaan salaamayaa hooyaday oo Ceelgaabo joogta, Faadimo Axmed la yidhaahdo. Waxaan salaamayaa walaalahay dhammaantoodba Ceelgaabo iyo Hargeysa kala jooga, dhammaantoodba aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabtayda oo kala jooga Ceelgaabo iyo Hargeysa, dhammaantood waan salaamayaa. Asxaabta ugu horreeya Bidafood iyo raggii kale ugu horreeyaan ayaan aad u salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa shaqaalaha caafimaadka gobolka Sanaag iyo Maroodi Jeex. Waxaan kaloo salaamayaa shaqaalaha Manhal ee ka shaqeeya cusbitaalka Manhal Ceelgaabo iyo shaqaalaha Manhal Hargeysa ka shaqeeya, labadaa shaqaalena waa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa carruurtayda iyo xaaskayga.
Weli munaasabadda ciidda ayaynu ku jirnaa, hoteelka Kaabaynu joognaa ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda ciidda awgeed yaad ka salaamaysaa?
بسم الله الرحمن الرحيم. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan mujtamaca muslimiinta meel kastoo ay joogaan munaasabadda ciid odxada awgeed. Magacaygu waa Maxamed Axmed Abiib. Waxaan halkan ka salaamayaa ugu horeyn hooyaday Xaawo Maxamed Muuse, walaalahay dhammaantood, xaasaskayga dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Inankayga Axmed Maxamed, inantayda Umal Khayr Maxamed Axmed, Israa Maxamed Axmed iyo Xamse Maxamed Axmed, dhammaan iyo walaalkay iyo carruurtiisa dhammaantood, inta magacayga muuqayba garanaysa, waxaan leeyahay ciid mubaarak wa antum bikhayr. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan bulshaweynteenna Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex iyo dhammaan ciidamada qalabka sida. Waxaan leeyahay ciid mubaarak xaasaskooda iyo dhammaantoodba. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa oo aan leeyahay munaasabadda ciid odxa awgeed ciid mubaarak, sanadka sanadkiisa bashbash, barwaaqo, caafimaad qab insha Allah iyo nabadgelyo Allah inagu gaarsiiyo meel kastoo joogtaan. Ciid mubaarak.
Magacaygu waa Ismaaciil Xasan Ismaaciil. Waxaan salaamaya dadweynaha u soo baxay ciidda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, farxad wiiga walaalayaal.
Magacaygu waa Salmaan Abdifataax Rashiid. Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay. Waxaan ku faraxsanay inay imaaday Kaah. Waxaan ku salaamayaa hooyaday iyo aabbahay. Waxaan dhammaan walaaladii. Waxaan doonayaa farxad ku ciida.
Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday Saamiya Cali Cabdilaahi iyo aabbahay Cayduruus Axmed Caamid. Ilaahay bashbashyo barwaaqi anuu gaadhsiiya ciidan ciideeda.
Magacaygu waa Abnacali Dayib, anigoo Kaah jooga. Waxaan aad iyo aad u salaamaya ummadda muslimiinta oo dhan meel kasta ay joogaan. Ciid mubaarak baan leeyahay, kulli caam wa antum bikhayr.
Magacaygu anigoo yahay Xabse Maxamed Axmed. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo faamiligayga intay garanaysa. Ciid mubaarak baan leeyahay. Ilaahay sanadkan sanadkiisa bashbasho barwaaqo inagu gaadhsiiya.
Iyo iyaad salaamaysaa?
Walaalahay iyo aabbahay.
Iyaad kaloo salaamaysaa?
Hooyaday.
Halkan dhammaan waxaan ka salaamayaa ummadda Somaliland oo dhan meel kasta oo ay joogto. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Khaasatan waxaan salaamayaa hooyaday, waxaan salaamayaa aabbahay iyo walaalahay, dhammaan inta muuqayga taqaano oo dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waxaan salaamayaa ummadda Nebi Maxamed ee muslimiinta ee meel kastaba ku nool. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid caleyk. Waxaan leeyahay wixii dhammaan ee meel kastaba joogaan ee lagu iiday, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad iyo bashash baa lagu gaarsiiyo. Ciidan ciid wanaagsan bay ahayd, ciid khayr qabtay ahayd, ciid in lagu farxaa ahayd kowdhe. Waxaanu ka soo celinayaa dhammaan dalka Somaliland caad baa loogu yiiday, ciideedana waarta isagu dhacayso.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo sharafta iyo karaamada mudan, meel kastaa joogtaan, waxaan intaa ku soo gabagabanaynaa barnaamijkeennii ciidda iyo salaamaha oo si toosa uga daawanayseen telefishinka caalamiga ee Gobonimo. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Yuusuf ah. Tan iyo kulanti dambe oo xiisale waxaan idinka tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.